Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الرسالة الثالثة waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigi, yacni kitaabkeennii ahaa Arbacu Rasaa'il. Darsigan waa darsigeennii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan soo gaarnay risaalada saddexaad baan soo gaarnay. Wuxuu yidhi: alrisaalatu haadihi, tani, alrisaalatu risaalo waayo, risaaladaasoo athaalithatu ee saddexaad. Fi targhiibi, boorinta dhexdeeda ayay ahaatay, fii jamaacati alcishaa'i, salaada cishaha jamaacadeeda dhexdii laisku booriyo, iyo wasubxi, wa fii jamaacati subxi, subaxa jamaacadeeda dhexdii laisku booriyo ay ka hadlaydaa. Risaaladan saddexaad waxay ka hadlaysaa boorin laisku booriyo cishaha iyo subaxa jamaaca in lagu laasimo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi, magaca Ilaahay, Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay baa aktubu haadihi risaalata aan ku qoraa. Qaala Rasuulullaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii sallaa manka cal cishaa, cishaha dugta, fii jamaacatin, jamaaca dhexdeeda ku dukada, faka'annamaa waxaadba u moodaa qaama manka inuu istaagay nisfa leyli, haweenka niskiisa inuu istaagay adba u moodaa. Waman qofkii sallaa manka asubxa, salaada subax, fii jamaacatin ku dugtane, faka'annamaa waxaadba u moodaa qaama manka alleyla, haweenka inuu istaagay kullahu, leylka dhammaantii, haweenkii oo dhan qofka inuu soo jeedi bayba la soo tahay bada salaada subaxnana jamaacada uu ku duka. Wa qaala Rasuulullaahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: adqalu salaati, salaadtan ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta dushoodana ku culus, salaatulcishaa'i, cishaa salaadeedii waa, wa salaatulfajri, subaxa salaadiisii waa. Walow goor yaclamuuna ay ogaan lahaayeen munaafiquun ma ay ogaan lahaayeen fiihimaa fi salaatayn, labadan salaad dhexdooda ahaade, la atow way imaan lahaayeen munaafiquun huma salaateenkan way imaan lahaayeen. Munaafiqiinta cisha ma dugtaan, subaxna ma dugtaan, gelab gelab waay macnaha. Walow xabwan, walow kaana ityaanuhum, imaatankooda xabwan guurguurshaba ha ahaadee way imaan lahaayeen buu yidhi nabiga calayhi salaam. Waxa fadli iyo faa'iido ku sugan hadday ogaan lahaayeen. Walaqad wallaahi hamamtu, waxaan hamiyey, an aamura, inaan faro, bisalaati, salaadii inaan faro, fatuqaama, salaadana la caqimo, huma kadib aamura rajulan, aniga an amro, fa yusallii rajulka binnaasi uu dukiyo, huma kadib andaliqa, aniga an tago, macii macaygana xaal rijaalun ay yihiin an tago, macahum rijaasha macoodana xaal Xusamun goobahooda, xusamul xadabi isku idaafay, qoryaha goobahoodii ay yihiin, goob weyn oo qoryo ah. Ilaa qowmin aan u tago qoomkoo laa yashhaduuna qoomka asalaata salaada aanba soo xaadiraynin oon jamaaca kusoo xaadirayn buu yidhi nabiga calayhi salaam. Fa uxariqa aniga calayhim qoomka dushooda buyuutahum guryahooda inaan ku gubo, binaari dabna aan ku gubo ayaanba hamiye buu yidhi nabiga calayhi salaam. Waa qola jamaacada aanba soo xaadiraynin guryahooda inaan ugu tagon kusoo gubo ayaan hamiyey macnaha saas. Wa fii riwaayatin, riwaaya dhexdeeda waxaaba ku qornaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam faqada rasuulka naasan dad inuu waayay fii bacdi salaati, salaada qaarkeeda dhexdiiyuu dad ka waayay. Faqaal wuxuu yidhi: laqad hamamtu waxaan hamiyey la amura rajulan inaan amro yusallii rajulka binnaasi inuu dugsiiyo, uma uqaalifa anigana aan gadaal maro ilaa rijaali nimanan u gadaal maro, rijaashoo yatakhallafuuna rijaasha canha salaada xaggeeda kasoo gadaal marayaan, fa yuxraqa binnaari, fa yuxraqa calayhim rijaashaasi dushooda la gubo, bixusabilxadabi qoryaha goobahoodiine waxa weeye lagu gubo. Taasa markaasan hamiye booyo buyuutahum guryahoodan lagu gubo rijaashaas. Wa fii riwaayatinna waxaaba ku sugnaa qaala rasuulullaahi inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lowlaa maa filbuyuuti guryaha dhexdooda waxa ku sugan ma ahaateene min annisaa'i naaga xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wa durriyati caruur xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, la aqamtu salaata alcishaa'i yan aqimi lahaa, fa amartu waan amri lahaa fatunaad xaafid yani dhawiilashaydii yan amri lahaa, yuxariquuna xaal ay guwaayaan maa fi lbuyuuti binnaari dabna ay ku guwaayaan. Saasuu nabiga calayhi salaam. Laakiin waxaan guryahoodan ooga gubi karaynin buu yidhi waxa weeyaan guryaha waxaa ku sugan naago iyo markaasi caruur yaryar oo sibiyaana, inay jamaacada masjidkay kusoo xaadiraanna waajib aysan ku ahayn. Taasaa ii diideysaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ficilkan doono sameeyo. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radiallaahu canhumaa, ilaaha ka rali noqda isaga iyo aabihii, annahu Ibnu Cumar qaala inuu yidhi yaa labiri: kunnaa waxaan ahaanay idaa faqadnaa arrajula haddaan wayna fil cishaayi aan ka wayna iyo walfajri subaxa, asa'naa anaga bihi rajulka addanna maladan u xumayneynay, malada waan u xumayneynay buuyi ninka asaga. Yacni wuxuu la jeedaa yadunnuun salafka waxay malaynayeen annahu rajulka munaafiqun, munaafiq inuu yahay bay malaynayeen. Wa qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii istadaaca awooda minkum xaggiina xaal uu ka ahaa an yashhada manka asalaatayni inuu xaadiro alcishaa'i iyo wasubxi, alcishaa'a iyo wasubxana ah salaateenka, walow kaana ityaanuhum xabwan gurgurba ha ahaadee, falyafcal mankaas ha sameeyo. Walow kaana ityaanuhu xabwan, haimaatankiisoo gurguuranaaba ha ku yimaado macnaha salaada cishaha jamaacada iyo subaxda, falyafcal ha sameeyo oo ha soo xaadiro, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii sallaa manka cal cishaa salaada cishaha dukada fii jamaacatin jamaaca dhexdeeda ku dukada, faqad xaqiiqe aqada manka bixadihi manka nasiibkiisii uu qaatay min leylati alqadri yuuna ka qaatay sharafta leyladeeda. Wa qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Man qofkii sallaa manka fii masjidi masjid dhexdiisa ku dukada jamaacatan fii jamaacatin jamaaca dhexdeedana uga dukado 40 leylatan 40 habeen, laa tafuutuhu manka xaal adtakbiiratu aysan ka tegaynin takbiiradu al-uulaa ee ugu horayda, takbiiradoo min arakcati ka ahaatay ragcadu al-uulaa ee koowaad. Kataba allaahu ilaahay waa qora lahu mankaas bihaa bisababihaa jamaacada sababkeeda cidqan xureen buu u qoraa ilaahay min annaari markaasi laga xureeya ninka asaga ah. Wa qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii tawada'a weyse qaata manka huma ataa manka almasjida yimaada, ila almasjidi yimaada, fasallaa manka rakcatayni dukada qabla alfajri fajrka ka hor, huma jalasa fadhiista rajulu yusallii xaal alfajra uu dukanaayo, kutibat salaatuhu manka salaadiisa waa la qoraa yowma-idin maalinkaas fii salaati alabraari kuwa baarayaasha salaadooda dhexdiisa lagu qoraya, dadka baarayaasha ah salaadooda dhexdiisa lagu qoraya. Wa kutiba manka waa la qoraa fii wafdiraxmaan allah raxmaanka wafdigii dhexdiiyana lagu qoraya. Wa qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan man qofkii sallaa manka asubxa salaada subax dugta fii jamaacatin jamaaca dhexdeeda ku dukada, fa huwa mankaasi fii dimmati illaahi ilaahay dimadiisa dhexdiiyuu ku jiraa. Falaa takfiruu idinka ha burinina Allaaha ilaahay fii dimmatihi fii cahdihi ilaahay ballankiisa ha burinina. Faman qofkii qatala mankahu mankaasi dila, nin salaada subax jamaaca ku dugta qofka dila, dalabahu mankaasi allaahu ilaahay ayaa dalbanaya subxaanahu wa tacaala, xataa yakuba ilayhu mankaasa fi naari naar ilaa uu kaga rido uu ilaahay dalba subxaanahu wa tacaala. Uu dimadeeda ku jiro, meganteeda ku jiro, maxaad ugu gacan dhaaftay aloo dilaya, naar loogu gelinaya. Waliajli haada alxadiisi xadiiska kana daraadii kaana alxajaaju alfaasiq weeyaane, xajaaj wuxuu ahaa yataxaashaa midkii ka dhoorsanaya ayuu ahaa can qatli man man dilkiisiyuuna ka dhoorsanaya mankoo sallaa manka alcishaa cishaha dugtay iyo wa subxa subaxna dukatay fii jamaacatina ku dugtay dilkiisa kuma uusan degdega jirin. Wa qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii iga daa manka ilaa salaati subxi u kalaha aroortii iga daa biraayati aliimaani iimaanka calankiiyuu ninkaasi la kalahay. Waman qofkii iga daa manka kalaha ila suuqi suuqa u dheelmada macnaha gadaa mankaasi biraayati shaydaani shaydaan calankiisiyuu markaasina la kalahay weeyaan. Wa qaala Cumaru wuxuu yihi Cumarku ibnu lkhadaabi radi allaahu canhu alamiiru athaani: wallaahi ilaahan ku dhaartaye, la-an ashhada salaata subxi inaan xaadiro fii jamaacati aan ku xaadiro axabu weeye mid la jecel badan yahay ilaya xaggaygana la jecel badan yahay min an aquuma leylatan habeen inaan qumo, waxaan ka jecla salaada subax jamaaca inaan ku xaadiro. Wa qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii mashaa socda man fii dulmati leyla habeenka mugdigiisa dhexdiina ku socda ilalmasaajidi u socda, laqiya manka allaha uu la kulma caza alla waa qaalib ahaada wajalla alla waa weynaa binuurin nuur buuna kula kulmaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama maalinka dhexdiisii. Wa qaala rasuulullaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: bashir adiga bishaaray almaashiina kuwa soconayaan u bishaaray fii dulami mugdigii dhexdii mugdiyaalaha ilalmasaajidina u soconayaan binuuri nuur ugu bishaaray nuunkoo nuurkoo attaami oo taama. Ilan salaada cishaa markii la aadaya mugdi ma aho, aasaas wax markii lasoo aadaya mugdi ma aho. Dadkaas mugdiga ku soconayaan oo salaadaha aadaayo binuuri nuur ugu bishaaray nuurkoo attaami oo dhammaystiran yowma alqiyaamati qiyaama maalinka nuura gaarayaan. Wa qaala Ibni Mascuudin wuxuu radi allaahu canhu: man qofkii sarahu manka ay farax gelinaysa an yalqaa manka allaaha inuu la kulmo caza alla waa qaalib ahaaday wajalla alle waa weynaadaye musliman muslim xaal uga ilaahay uu la kulmo, falyuxaafid manka calaa haadihi salawaati salaadaha tanaa korkeeda ha xifdi salawaatu alkhamsi oo shanta ah Xaytu meelna ku xifdiyo yunaadaa bihinna salawaada loo naadinayo. Fa ina Allaha Ilaahay tacaala shanigiisa wuu sareeyaahe, sharaxa Ilaahay linabiyikum nabigiina wuxuu sharac dheh sharac Ilaahay linabiyikum wuxuu u jiidiyey sala Allahu calayhi wasalam sunana alhudaa, hanuunka wadooyinkiisa. Wa inahunna khamsadan min sunani alhudaa, hanuunka sunooyinkiisayna ka mid yihiin. Walow goor annakum idinka sallaytum fii buyuutikum guryihiina aad ku dukan laheedeen, la taragtum idinka sunnata nabiyikum, nabigiina sunnadii aad ka tagi laheedeen. Walow taragtum sunnata nabiyikum, nabigiina sunnadiisa haddaad ka tagtaanne, la dalaltum, waa aad baadiyoowi laheedeen buu yiri, waad baadiyoowi laheedeen. Wamaa min rajulin, rajul ma jiro, rajulko yatadaharu tahaaro qaadanaya rajulka, fa yuxsinu rajulka adduhuura dahaaradana wanaajinaya, huma kadib yactamidu wuu aadaya, huma kadib yactamidu aada yactamid u qasdaayo ilaa masjidin markaasin u qasdaayo, masjidko min haadi lmasaajida ka mid, ilaa kataba Allahu Ilaahay waa qora lahu mankaas bikulli khadwa tilaab kulligeeda xasanatan buu Ilaahay u qoraa. Wayarfacu Allahu Ilaahay lahu rajulka bihaa khadwada darajatan uuna u koryeelaa. Wayaxfadu Ilaahay canhu mankaas xaggiisa waana xifdinayaa bihaa bisababihaa khadwada sababteeda. Wayaxududa Ilaahay waa hoobinayaan dhihi rabaa canhu rajulka xaggiisa bihaa bisababihaa khadwada sababteeda sayi'atan xumaan buu Ilaahay ka hoobinaya subxaanahu wa tacaala. Walaqad ra'aytunaa anaga waa aan is aragnay buu yidhi, wamaa yatakhallafu xaal uusan soo gadaal maraynin canhaa salawaada xaggooda ilaa munaafiqun munaafiq mooya, munaafiqo bayinu nifaaqi munaafiqnimadiisa ay caddahay. Salaada waxaa lee ka gadaal maraya ayuu yidhi nin munaafiqnimadiisa ay caddahay waa. Wa qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii tawada'a weyse qaata man fa asbaga manka alwuduu'u weysada kamilo si kaamila u weyse qaata, huma mashaa socdo manka ilaa salaatina u socdo salaada maktuubatin la faral yeelay, fa sallaa manka ha salaadii maktuubada aheed dugta maca alimaami dugta, gufira lahu manka dambuhu dembigiisa loo dhaafa. Intahaa, xadiiska waa dhammaaday. Wasala Allahu ilaah u naxariisto calaa sayidina Muxamadin ah Muxamedko sayid alkaa'inaati waxyaalaha ahaadeen sayidkooda ah, calaa aalihi sayidka Maxamed aalkiisa dushooda Ilaahay u naxariiso, aalkaasoo ulitajalliyaati fidyaalaha oo saaxiibka ahaayeen waa iyo asxaabi rasuulka sal ugu naxariiso, saxaabadaasoo dabilhimami qasadka u saaxiibka ahaayeen, himamtu alcaaliyati ee sarsaraysa waa. Wasalam ilaaha nabadgeliya tasliima nabadgelin waa, tasliimka kathiiran ee badan waa. Walxamdu mahad lilaahi ilaahay uu sugnaada allahu rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigooda. Tamat irisaalatu waa taam noqotay risaalada athaalithatu ee saddexaad. Waylihaa risaalada waxaa la xiriira alrisaalatu aa la xiriirta risaalado alraabicatu ee afaraad. Fi targiibi boorin dhexdii ayna ka hadlaysaa risaalada afaraad fii salaati aljamaacati laisku booriyo min alma'thuuri kan la soo guuriyey lagu guto cani salafi laga soo guuriyey salafku asaalixi ee suban waa min alma'thuuri laisku booriyo waa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi magaca Ilaahi allahu araxmaan naxariistay allahu araxiim naxariistay baa aktubu haadihi risaalata aan ku qora. Qaala Cadaa wuxuu yidhi Cadaa Ibnu Abi Rabaaxin: laysa liaxadin axad lahantiisa uma sugnaani idaa waqtigii samica axadka annidaa naada uu maqla aadaankii waa an yadaca axadka salaata aljamaacati inuu ka taga uma sugna. Wa qaala Alawsaaciyu, sheekhul Awsaaci wuxuu yidhi: laa daacata adeecid liwaalidin waalid uma sugnaanin fii tarki aljamaacati jamaacadka ka tagitaankooda waalid ka tagidooda waalid lagu atiico uma sugnaanin. Wa qaala Saciidu wuxuu Saciidku Ibnu Lmusayib: Maa adana mu'adinun, mu'adin ma aadaamin buu yidhi, mundu 20, 20 waqti laga joogo, sanatan min sanatin oo sano ah, ilaa walxaal ana aniga filmasjidi anigoo ah lee wa aadaamayay macna. Wa can bacdi salafi waxaa laga soo guuriyey annahu bacdigii qaala inuu yidhi: ballaganaa, waxaana soo gaaray, annahu shaani idaa kaana yowmulqiyaamad, qiyaama maalinkeeda haddii la gaaro, yuxsharu qowmun, qowm in lasoo kulminay ayaana soo gaaray, wujuuhuhum, qoomka wajiyaashoodane kala kowkabi, xidig oo kale ay tahay, kowkabkoo adduriyi ifaaya waa. Fataquulu lahum, qoomkaas almalaa'ikatu ah waxay u dhehaysaa: maa kaanat acmaalukum, acmaashiina maxay aheed oo san wejina uguna nuuroy macna? Fayaquuluuna, qoomku waxay dhahaan: kunnaa, anaga waxaan ahayn, idaa samicnaa annidaa, idaa samicnaa anaga dhe al aadaan haddaan maqalno, qumnaa, waan istaagayna, ila dahaarat, dahaaraan u istaagayna. Aadaanka marba hadduu dhaco anaga weysaqaad waxbaan doonanaynay macna. Laa yashghalunaa anaga gayruha, dahaara geerkeeda mana mashquulinaynin. Huma kadib yuxsharu daa'ifatun ayaa lasoo kulminaa haddane, walxaal baa lasoo kulminaya, wujuuhuhum, daa'ifad wejiyaashooda, kal aqmaari, qamar oo kale ay tahay. Fataquulu lahum, daa'ifadaas almalaa'ikatu waxay u dhehaysaa: maa kaanat acmaalukum, acmaashiina maxay aheed? Fayaquuluuna, daa'ifadu waxay dhahayaan: kunnaa, anaga waxaan aheenay, natawallahu, kuwa weyse qaadanayaan aheenay, qabla alwaqti, waqtiga ka hor, khabriga inta waqti intuuna galin ka hor baan anaga isdiyaarin jirnayo, waxa weeye aan weyse qaadan jirnay macnaa. Uma kadib yuxsharu qowmun, qoom ayaa lasoo kulminaya, wujuuhum, qoomka wejiyaashooda, ka shamsi, qorax oo kale ay tahay waa. Fataquulu lahum, qoomka almalaa'ikatu waxay u dhehaysaa: maa kaanat acmaalukum, acmaashiina maa maxay baa kaanat acmaalukum waay meesha god, acmaashiina maxay ahayd? Fayaquuluuna, waxay dhahayaan: kunnaa, anaga waxaan aheenay, nastamicu alaadaana, kuwa dhegaysanayaan aheen, filmasjidi ku dhegaysanaya. Wa kaana salafuna wuxuu ahaa yucazuuna, kuwa u tacsiyeynaya bay ahaayeen salafka, bacdahum, qaarkooda salafka, 3 ayaamin bay ugu tacsiyeynayeen. Idaa waqtigii u tacsiyeynayeen faatadhum, salafka, attakbiiratu luulaa ay ka tagto, takbiirta koowaad la haddii ka tagto qaarkooda, qaarka kale waab isku tacsiyeynayeen, bacjaaca takbiira ya isku tacsiyeynayeen, takbiirta ku dhaafta, Ilaahay kuu kawa ya kadaa waaye, xoogaa waa soo daal ay isdhihi jireen. Annagana maanta jamaacadii waab iskaga dheedheelaynaa. Wayucazuuna, salafka wayna tacsiyeynayeen hadeen, bacdahum, salafka qaarkooda, sabcan, 7 maalin u tacsiyeynayeen. Idaa waqtigina u tacsiyeynayeen faatadhum bacdiga aljamaacatu hadday ka tagto oo jamaacadii ka tagtayba, haa, 7 maalina loo tacsiinay macna. Qaala alimaamu Annaqaciyu wuxuu yidhi: kaanuu, salafku waxay ahaayeen, yarowna, salafka kuwa ictiqaadinaya ay ahaayeen, anna lamashiya, socod, ilalmasjidi loo socdo, fi leylati la socdo leylado aldulmati oo mugdiga ah, muujibun, mashigaasi mid waajibinayay inuu yahay, liljannati, janna waajibin inuu yahay ayayba ictiqaadsanayeen. Waana sidaas naftirkeeda. Wa qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tazaalu lmalaa'ikatu, malaa'igta ka zuuli mayso, tusallii, malaa'igta inay u ducaynaysa ka zuuli mayso, calaa axadikum, midkiinay u ducaynayso, maa muddadii daama axadka fii maxallihi, axadka maxalkiisa dhexdii uu daa'imay, alladii maxalkaasoo sallaa axadka fiihi filmaxalli uu ku dukaday, maa lam yuxdith, inta uusan asaga xadasoon oo weysada aysan ka burin, meehiisa hadduu fadhiyo malaa'igta u ducaynaysa, ow ama yatakalam, uusan hadlin haa axadka waa. Taquul, malaa'igta waxay dhehaysaa: Allaahuma yaa Allahu, Allaheeyow, igfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, Allaahuma arxamhu, Ilaahayow axadkan u naxariiso, lahu lil axadi waa, Allaahuma arxamhu, yow axadkan u naxsaasi dhigaysa. Faqaala Saciid ibnu Lmusayib wuxuu yidhi: man qofkii jalasa, manka fadhiista, filmasjid, masjid dhexdiisa fadhiista, Fa inamaa wax kale maaha, yujaalisu manka rabbahu, rabbigiisiyuuna la fadhiista waa. Famaa xaquhu, mankaas xaqiisana ma aha, yaquulu manka inuu yidhaahdo ilaa khayran, khayr ma ahane. Ninka masaajidka fadhiista waxaa la doonayaa hadal khayr inuu yidhaahdo, yaa dow ah, in Ilaahay buu la fadhiya. Wasu'ila Ibnu Cabaasina la su-aal radia allaahu canhuma can rajulina laga su-aalay, rajulku kaana rajulka yaquumu mid istaagaya alleyla habeenkii istaagaya, wayasuumu rajulka annahaara maalinkana waa soomaa, walaakinahu rajulka laa yaxduru rajulka ala jumucata jumcada ma xaadiri jirin, iyo waljamaacata jamaacada ma xaadiri jirin. Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: huwa rajulka fi nnaari, naar dhexdeedii u ahaaday. Saasuu ku jawaabay. Waa wacani sheekha waxaa laga wariyey Abi Madyana radia allaahu canhu annahu sheikha qaal, sheekh inuu yidhi alla wariyey: qad xaqiiqa e jaa'a waxaa yimid can innabiy waxaa ka yimid sala allahu calayhi wasalam ana alcabda addoonka laa yuktabu lahu cabdiga inaan loo qoraynin min salaatihi rajulka cabdiga salaadiisa xagga inaan loo qoraynin ayaa rasuulka ka timid. Waa ilaa maama ladii le loo qoraya xadara qalbuhu cabdiga qalbigiisa fiihi maaga dhexdii uu ku soo xaadiray. Haadaa xadiiskani maxmuulun calaa salaatilmunfaridi, ninka keligiisa dukanaya korkii lagu xambaara salaadii. Ama aladiina duulkii yusalluuna ladiinka jamaacatan fii jamaacatin ku dukanayaan, fa ina Allaha Ilaahay yajburu Ilaahay waa ka waayaa kaybata man maqnaasho Ilaahay waa ka waayaa mankoogaaba qalbuhu manka qalbigiisa uu maqnaaday bixuduuri man xaadiradiisa ku kawaa xadara xaadiray qalbuhu manka qalbigiisa xadara qalbuhu uu xaadiray. Waa fa yuciidullaahu Ilaahayna uu soo celinaya barakatal idmaami taamyeelidda barakadeeda cala aljamiici dhammaan uu ku soo celinaya. Fa yuktabu likulli waaxidin salaatuna loo qora salaadoo kaamilatun oo dhammaystiran hadday dadka jamaaca ku dukanayaan. Waa wa takuunu salaatuljamiici waxay ahaan dhammaan salaadooda taamatan ay ahaanaysa kaljasadiyo kale, jasadku alwaahidi oo mid ah. Waa wa can Kacab bilaxbaari waxaa laga wari, yahuud buu ahaa ninkan, annahu Kacab qaala, Kacab inuu yiri, nin fiican waa ahaa: ajidu aniga fi tawraati waxaan ku helayaa buu yidhi ana arajula rajulka rajulku min haadi lummati ka mid ah laa yaqiru inuu dhacayan hela rajulka saajidan xaal asigoo sujuudayuu dhacaya. Fayakfir Allahu Ilaahina waa uu dhaafayaa lijamiici man uu dhaafayaa mankoo khalfahu rajulka gadaashiisa ay ahaayeen min asufuufi ka ahaaday. Wa qaala bacdu salafi, salafka qaarkooda wuxuu yidhi: idaa qaamat iljamaacatu jamaacadii hadday istaagto, nadara Allahu Ilaahay waa fiirinaa ilaa qalbi alimaami, imaamka wadnihiisuu Ilaahay fiirinaya subxaanahu wa tacaala. In kaana fiihi fi limaami khayrun hadduu yahay, radii Ilaahay canhum jamaacad xaggooda waa ka raali noqonaya, waqabila Ilaahay salaatun jamaacad salaadoodna waa ka khibloonaya, waqafar Ilaahay lahum jamaacada waana u dambi dhaafaya. Wain lam yakun fiihi fi limaami khayrun hadduuna ku jirin qalbigii, nadara Ilaahay ilaa quluubilmu'miniin mu'miniinta wadnayaashoodii u fiirfiirinaya. Fa in kaana fiihim mu'miniinta fiigooda man hadduusan ku jirin mankuu fii qalbi manka qalbigiisa khayrun uu yahay, hadduuna ku jirin xitaa imaamkii qalbigiisa khayr ma lahan, ma'muumiintii qalbigooda khayr ma lahan miya, radi Ilaahi waa raadi noqon subxaanahu wa tacaala canhum jamaacada xaggooda waa ka raali noqonaya oo ma'muumiinta ah, wa qabila Ilaahay salaatahumna waa aqbala subxaanahu wa tacaala. Wain lam yakun fiihim mu'miniinta fiigooda man hadduusan ku jirin mankoo fii qalbii manka qalbigiisa khayrun uu ahaaday, nadar Ilaahay wuxuu fiirinaya ila ijtimaacihim mu'miniinta kulankoodu fiirinaya fii salaatin ay usoo kulmeen, wa ilaa qiyaamihim uu fiirinaya istaagooda beyna yadayhi yadillahi Ilaahay hortiisa ay taagan yihiin. Qofku markuu dukuna Ilaahay buu hortaagan yahay subxaanahu wa tacaala. Fa yardaa Ilaahay canhum jamaacada xaggooda waa ka raali noqonaya, wataqabalu Ilaahay wayataqabbalu Ilaahay waana aqbalaya salaatahum jamaacada salaadoodna Ilaahay waa aqbalaya, wayukfiru Ilaahay lahum jamaacada Waana Ilaahay uu dembi dhaafa subxaanahu wa tacaala, saasuu yidhi. Qaala alxabiibu Cabdullaahi bnu Calawiy Alxadaadu, wabillahi towfiiq.